Guddoomiyaasha garabyada haweenka ee saddexda xisbi qaran ee Somaliland ee kale ah Kulmiye, Wadani iyo UCID iyo haweenweynaha asxaabta qaranka Somaliland ayaa si wada jir ah shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Hargeysa, islamarkaasina mowqif midaysan ugu taageeray heshiiskii dhex maray beelaha walaalaha ee Ceel Afweyn wadadega, islamarkaasina go-aankii ay ka qaateen colaadii in badan ka taagnay deegaanadaasi ku taageeray. Halkaasi waxaa haweenkani ay ku bogaadiyeen salaadiintii iyo waxgaradkii howshaasi ka shaqaynayey, iyaga oo ugu baaqay dadweynaha halkaasi ku nool inay garab istaagaan, islamarkaasina ay meel uga soo jeestaan horumarka iyo nabad waarta oo deegaankaasi laga dhaliyo, si deegaanka Ceel Afweyn looga sameeyo horumarka iyo adeegyada bulshada u baahan yahay deegaankaasi.
Fariin inta iyada halkan fadhidaa aanu idiin soo dirayno, haddaanu saaka awoodi kari weyne intaanu soo ambabaxno inaanu idiin nimaadno, waa naga fariin inaad ragga ku waanisaan oo aydaan odhan alle war ma hebel baa hadlayay, ma hebel baa ku eegay, ma hebel baa kula hadlay, reer hebel buu ahaa. Ha odhan ina idinku reer hebel ma lihin. Dumar haddaynu nahay inagu reer hebel ma nihin. Hooyo waa inay ku dadaashaa in ay timaado nabadgelyo lagu wada dhaqmo. Wiilwaal buu ahaa ninkii ay gabadhiisu ragna u geli kari waayo oo toosin kari waayena intay laaday laad ku toosisay. Ragga laadku iyo dhirbaaxadaba isugu daroo fadhiisiya inaanay dagaal dambe inugu soo celin. Waxaan mahad u celinaya hablahan iyaguna na soo ajiibay saddexdeeda guddoomiye inaynu halkan wada nimaadno oo mahad iyo baryo iyo duco u barino Ilaahay inuu Ceel Afweyn dadka jooga ee wada dhashay ee abtiga iyo inadeerka iyo seediga iyo walaalka ah ee aan meel ay aakhiro ahayn ay ku kala tegayaan jirin, Ilaahay garansiiyey in ay heshiiyaan.
Ayaa mahadda iska leh. Waxaa mahadda kale aan u dirayaa salaadiinta ka soo shaqaysay ee nabadda muddada badan ku howlanayd. Ayaan waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Annagu dumar baan nahay, runtii mar walba waxaan u nugul nahay colaadda. Marka meel colaadi ka dhacdo, kuwa baaba'a waa haweenka, kuwa dhibaatadu ku timaada waa haweenka iyo caruurta. Waxaa ogeydeen iskuulada Ceel Afweyn intii nabadu jirtay inta arday ee kasoo bixi jirtay high schoolka. Weligay Ceel Afweyn ma arag. Maanta haddana waxay ii tahay farxad, farxad iyo rayrayn bay ii tahay.
Ee labada reerba leh ee Habar Lamaan, aad iyo aad baan u hambalyeynayaa xabad joojinta aad samayseen, sideedda xabad joojinta aad samayseen, go-aanadii aad qaadateen ee sideedda ahaydna annaguna waanu idinla qaadanay. Haddaanu nahay haweenka Somaliland, aad iyo aad baan idinla qaadanay. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa: wixii Rabbi aqbalo ragna u kaco waa rumoobaan. Maasha Allah, waxaa u kacay labadii reer ee dhiigoodu daadanayay, Daraysyo Bao. Hawshan haddaan laga bilaabin seeska guriga, haddaan seeska laga bilaabin oo seeska la adkaynin, dee saqafku waa dumayaa. Marka insha Allah, maadadaama Darays iyo Boho oo Habar Lamaan la yidhaahdo oo la isku xaman jiray, oo dad walaal ahaa, oo dad isku dhiig ahaa, oo isku dad isku naf ahaa, oo isku ceel ahaa, oo isku guri ahaa, oo isku maqaaxi ahaa, oo meel wada fadhiyey, maasha Allah, maanta haddaa sidiini hore gacmay u qabsateen, aad iyo aad baan idin rajeynaya oo nabad jecel insha Allah. Idinka raggan iminka hawsha wadana waxaan leeyahay dhigoodii baatiin, sidaa iyo si ka wacan baan idinka rajaynaynaa. Aadna waan idinku hambalyeynaynaa culima awdiintii, salaadiintii ugu horeeyo Cismaan Maxamuud Maxamed Buurmadow, uu ku xigay Ismaaciil Cawil Dir. Mar labaad baan ku celinayaa Maxamuud Maxamed Nuux iyo inta caaqil ee labada reer leeyihiin, labada jifiyoodka leeyihiinba, ee gacmaha is haysta ee goob walba isla tegey. Aad baan leeyahay nabadii waa ka soo baxdeen, sii adkeeya. Somaliland oo dhammina wayna idinla qaadanaysaa. Ceelfeyn waxay ka hadhay horumarkii. Iskuul ma leh, xafiis furan ma leh, biyo ma leh, waxba ma leh. Xitaa kii booyadda u dhaamin jira biyaha waa la dilay. Biyihii qadhaalay ee ceelkay ku go-een, waayo waa dad isku ba'ay oo isku balanbalay, cid kala reebtan aan hayn. Ilaahay baase kala reebayo. Waa ka Ilaahay nabad fiican Ilaahay siiyey. Waxaynu soo celin doonaa oo aynu ka shaqayn doonaa nabadii Ceelafweyn, arrimaheedii bulshada, biyaheedii, tacliinteedii, hawlihii adeegii Somaliland weyn oo dhami haysatay ee inaga maqnaa. Insha Allah nabadi markay dhacdo dhexdaanu xidhan doonaa.
Ka hor guddoomiyeyaasha waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay haweenweynaha saddexda xisbi qaran ee Somaliland. Waxaa iyaguna si gaara fariin ugu direen haweenka ku nool deegaanka Ceel Afweyn, iyagoo ugu baaqay in ay nabadeynta iyo wadajirka dadka halkaa ku nool ay ka shaqeeyaan.